Haa macanto. Haa, wax waa cunay. Aad wax miyay cuntay? Dhib ma lahan. Wax walba farxadaada ka muhiimsan, macaan badan. Haa. Anuu ogtahay qof aan jeclahay, halka qofna aad waay. Haa, macaan badan.
Macaan badan ma maqlayo mise dhegay waa?
Haa hawr. Haa hawr macaanto, hooyo way fiican tahay iyo familka wax dhan way fiican yihiin. Haa. Hay hawr, waa kuu socon lahaa. Maxaa kugu dhacay? Jawaab masayr ay bilowd miya?
May, sorry.
Hawr la hadlaaya.
Sorry.
Yaa kaloo macaanta dhaha adaan adig ku dhihin. Ha?
Mugta.
Aad iyo aad.
War fiican waay markaas.
Inaa ilaalisa bilowd miya? Jawaab jacayl baan galay.
Ana hore jacayl iga, laakiin masar badan ma rabi in lala kala ahaado.
Ana hal qof aa ilaa hal qofna adi waa. Hal aad iyo aad waa kaa waa.
Bas. Dhegeyso.
Ah.
Ani inaad jeceshahay aamin laasane. Bas ma jeclid aan bas ay tixgelinayso. Ugaraan miga heshay.
Waa kaa helay, waana ku jeclaa.
Hay waay, jacaylkay dartiis maxaa samayn kartaa?
Wax walbo iyo wax walbo farxadaada.
Okay. Caawa haddaa banaankan sawirta soo warwareegno, ice cream isoo gedi.
Ana xataa wax inaa kaala hadla u baahnaan lahaa.
Maxaa waaye?
Hmm?
Maxaa ii sheeg.
Banaanka kaala hadlaa dhib malahan. Dhar soo gasho, liftiga kugu sii sugaa.
Diyaar waaye.
Ay orod.
Okay.
Ah, hallo macanto. Halo Maari, ay aragtay habar saasa kaaga dhigay. Soo jecel been la jilooyo. Okay, banaankii waday dhahday. Waa wadaa ifan haddaa kasoo tago oo kusoo mara maanto. Haye. Gaarigan adaa iskale iyo midka qurux badan ba.
Oo walahi haa. Fiiri, wuxuu ku sheegaa.
Haye.
Arrinteena guurka iyo maxaa ka leedahay?
Guurle ma ka daba cararaya 90.
Maya, macna oo ku jecel.
Hadda waa isjeclaanay, hadda waa isfahanay. Ya, horma is guursanayna. Wax walba inay naga halaabo maarata.
Ma ii marabi.
Guur lagu degdego ma qurux badno.
Israa ku degdegta maho?
Israa ku degdeg ma oo hore soo socda. Joogi.
Wax walbay ahaato diyaar waaye, wax walbay ahaato anaga kugu qaadanaa.
Ani cunugaa iga dhintay, aroosaa iga halaabay, wax badan.
Okay, waxaasaa ka welwelin. Anaa laba laba mataana, ani familkeena oo dhan mataane dhalaa mugta.
Dhib
Laba wiilaa ku dhalaa, magacoo ku dhalaa, magacoo si diyaarso.
Soo laakiin.
Muhiima waxay soo waceeyo.
Laakiin qof badan la soo celiya.
Mayno, yacni dad as ka seena waxaas, laakiin waxaas dhan muhiim u arko.
Okay. Dhib ma lahan. Marka hooyo.
Hooyo diyaar waa la hadlaa.
Guurkaas waxaas iska dhaaf.
Guurka waxaa lee alos hadda was jecelnahay.
Bil jecelkaas wadana.
Jecel
Okay.
Diyaar, maxaa ku diidaa? Bil, 2 bil, 10 hadaa dhalay xataa waa ku sugi karaa.
Okay. Sababta xaggaas kaga soo haraa. Dukaankaas ice cream kaga
Sug, hal mar, hal mar, gabar saaxiibada isi maraysa sii maraa.
Ice cream waa kusoo ballanay. Israac.
Ice cream habeen dambe ii gede, habeen dambe ii gede.
Gabar saaxiibta ku soo cesay.
Gabar saaxiibada isoo ceysano umulna waa ma fahmino, marka ayadaa sii maraay dheh.
Dhib ma lahan, xaafadda iska aadaa.
Hay xar.
Is ilaaliya.
Bye, hayo haye.
Naftaada ilaali.
Haye.
Taleefanka iska jibin, maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Qof caadi ma ahayn.
War soo fariiso.
Maxamuud, adiga horumarkeyga ma ka fikiraysaa mas anaa gadaal ina ii celinaysaa?
Horumarkaa ka fikiraya walaalay, maxaa
Maxay tahay marka waqti ay soo wacaysa, maxay tahay?
Ani waqti aan ku soo wacay.
Jaaniska iga beer dareysa maxay tahay? Jaaniska iga beer dareysa ma qiyaasi kartaa?
Maxaa dhacay? Wax ii sheeg hee.
Anoo la soo jooga isoo wacday iyo waxay sheeg, maxay tahay? Sheekada ii socotay iyo meesha wax ii maraayeen wax walba iga qastay, haddana loo soo iga shakiyey. Haye.
Koolkayga mu arkay?
Haa, mobile gacantaa ku haystay sodaa baagad mooti.
Ah, Maari, maxaa samaysay? Maari, maxaa samaysay?
Maxamuud, aniga ma iidagoosaa? Aniga ma qorshe iidagoosaa, qorshe ii malagoosaa, mise anaa ila shaqaynaysaa?
Adaa kula shaqeynaya. Aniga inaan wax ku sheegay markaa ku soo wacay.
Hay, waa ugu yaraan fariin maxay igu soo horbari weysay?
Dhib mala, hadda way dhacday. Loo siin hadduu kaa shikeyno, adaa shiki bixin karto. Awalba loo siin kuu qanacsana, qof kuu qanacsan iska dhigaysaa.
Iguma qanacsana, laakiin waa oga inaa igu ogtahay, anina ugu qanacsana losay inaa xog ku haysto waa ogtahay, inaa yacni waxa isku dirqinayo waa ogtahay. Anina waa ogsoonay, runta taas waaye. Maxay tahay marka sababta usoo dhex gelaysid?
Taas isdeji, isdeji. Adi ani wax danteena ka fikirooya, adina heer ka gaartid arbaa waxaan.
Hay waaye, heer nooced gaarnaa?
Ani maanta horta waxa ku sheero arrinaa jirto. Ani waa shakisanahay.
Hay, maxaa jira?
Ani qof weynanahay.
Maxaa jira?
Aniga waxa ka shakiya arkaan Isro uma bogin. Isro iyo Losey inay wax qorsheenaya ila tahay.
Ya?
Yes, ani waa shakisanahay.
Losay 24 saac anaa ula joogaa.
No.
Waa shakisana, maxay tahay falka ila yimaada, sheeka carruurada ila yimaada, maxay tahay?
Shiro waa ka shakiyay. Losey weli uu dhex maran yahay. Sababta la shakishana ku sheegaa ma isdeji. Ani xal Maria Isra wada kulanay.
Hay.
Isro way faraxsan tahay, qof wax ka halaysay uma eko. Isro qof ka maqan yahay xataa uma eko. Isro Loosey anaga xooga oo reebona, ma fahmaysaa? Laakiin se kama dareemooyo inay wax yar ka fikirayso. Meelaa sii maraya dhaha xalayto, meesha sii maraysa ani xal waa ka shakiyey. Hayaa askari aa ku dhibay xitaa waa iga diiday. So ani waa shakisanahay, Loosey kulmooya, adina waxba ma ogi.
Okay, meeqa saac camal ee marka meelaha sii
Xalay xilli markay shaqada ka soo baxnad kadib
Meeqa saac camal ee qadar ah qiyaastii Losey xaafadda ma joogto?
Adi xilli shaqada aa ka soo baxneed ugu yaraan adi 4 saac weyne meelahaas ay ahayd.
4 saac habeenimo Losey guriga ma joogin, shaqadiisana 2 saac soo
Waxa ku sheegaya waxaas waay ani.
Wax laga shaki karo waa, laakiin waxaas wax laga shaki kara ma wax cad iyo ma Looseyna ana ula jooga hadda, anaa heesto, anaa wareerin farxadeeda iga qasman.
Ani muhiimadeeda waxay tahay ani dadkaana dembi ku raadiyan igama ma aha.
Haye.
Muhiimadeeda inaan Isra haysto, adigana loo soo eeysto.
Okay, Isra ma haysan kartaa?
But I feel inuu loo soo gaarayo weli waxba aada reebeen weli.
Losey an waa ka heestaa ilaa heer guurkeena ka hadalnaa taaganahe. Isra biga celi kartaa, ma qabsan kartaa? Tada kale kalsooni ku qab naagtaada cesho. Ha?
Okay, waay wixii dhacaa arkeynaa.
Wixii dhacaa arkaynaa maxay tahay, Maxamuud?
Wax maleegiin, waxaa maleegan inay wax maleegiin ku sheega.
Maxamuud, labada isku danaan ahne.
Isku dan anagoo aad fahmoonin waxa lagu maleegoya, anna waxa lii maleegoya, wax ma fahmoosid see waay adig.
Anaa dabagal sameynayo.
Dabagal samee halaa.
Anaa dabagal sameynayo.
Yes.
Waxaas ka seexo.
Bis.
Naga dhaaf.
Yaa waay.
Ah, ani waa Isra sitee xaaladaada?
Alxamdulilah.
Anaa kusoo ogeysiinaa ku imaa, sorry.
Dhib magacaada warkaad kan.
Waa fiican, ibar sitee hal mar iga qabatay inaan kula soo ku imaado, waa iska soo bixile ku imaado le.
Waa kan oo ku taagnaana.
Hay, sida kale kula sheekaystaa waa soo geli karaa.
Horta caawa iska caajisanaya, madax xanuun andhan iima fadhisano.
Okay.
Soo adoo idhig taagan laba ma ku dhihi kari. Anoo caajisan daartan ila joogto soo gal.
May, adoo caajisa inaan kula joogo, adoo firfircoon oo yacni bashaashaa rabo inaan kula sheekaysto.
Soo maaha.
Ani waxba ilmo kala duwan haddaa soo galo iyo haddaa inta ka laabto, sababta muhiimadda waxay tahay inaan ku arka le.
Haddii way arkaysaa. Anaa ku arkoyaa.
Caadi waa, hadda hataa waa laaban karaa, ani waxba dhib ma ka qabi.
Karaal noq laakiin.
May, dhib ma laha. Sida kale ay fiicanta maana?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hee, dhib ma laha, xilli shaqadaa sheekaysan doonaa.
Meesha shaqada jirto banaanka ku sheekaysan karnaa.
Yeah, sax waa, sax waa.
Caawa kaliya maal adduunka.
Horta waa jeclaan lahaa inaan soo galo. Cabaar fadhiista kula sheekaysto.
Ana xataa waa jeclaan lahaa adoo Maxamuud ah, saaxiibkayga ahaa, waqti badan isla soo qaadanay, waqti badan oo isla shaqayn jirnay. Wax walba isku ahayn inaan sheegto, laakiin xanuun iyo caajis dhan moog ma moodka ay qaldano. Soo marka hadda iska sii bax, marka la isku imaanayna.
Okay, way dhib ma laha. Haysaa jeceshahay.
Ay, bye bye.
Mar walba saa jeceshahay.
Ay.
Haysi.
Tagde. Maxamuud loo soo guriga isku arkaan dagaal dagaal. Maxamuud guriga loo soo socdaa. Hadday is arkaan maalminba Maxamuud maa raali gelina, asna raali gelina. Labada wiil midna saaxiibkay waa, midna jaceylkay waa. Hadday isfahmay inaa wajiyaashaas oo kale qarinay i runta. Raali noq Maxamuud, adna inaa irda kaa celi kuma faraxsanayn. Walaalkay aa tahay, qof saaxiibkay aa tahay, laakiin jaceylkay soo socdo. Hadday is aragtiina iminkan celi karin.
Maxaa xanaaqan maanta?
Ma xanaaqsanay, hurdo la ees hurdo.
Ya?
Hurdo.
Basuur baraan kusoo daahay. Maariyad baas ay soo dahaysay.
Qadi maari maariya kasoo shiirus.
Markaa xanaaqsantaa kaa dareemay masiir.
Ya Allah, masaira ma masaira waane. Yaa ku dhawaa masairta.
Ana xataa ku masiiran cabadeedii.
Waxaasna ma jiraan. Waa la socotaa inaad hami badan iyo qorshe badan inaan leenahay. Haa, waxaa kuu keenay.
Dahabka waa liiga xadi karaa, maxaa meelaha dhigtay?
Ee mar walba ani aa ku imaanaya inaa xirnaatid maano. Si aa u arko.
Fiir, meeqa waxay keenta Haystaa.
Kan waa cusubta maano. Inaa isbuuc xataa aa wadatid ninkii ay keen dhexdaa rabin.
Aqasab antee ma la xadi karaa?
Hurda sayda ku heesaa maxaa?
Madax iyo hurdo le iyo caajis iyo hurdo.
Madax xanuunna ma ii qarnay, qandhaa ku heesay.
Maalin horaa ku wacday, qandhaa haysaa ku dha uurab ii saartab.
Xasuus ay gashay ayaamihii aa uurka lahayd sidii aa ahayd ah noqotona.
Qandhaba hadees hadda qandhaa hays uura lee kaali soo baar.
Uura geeni.
Fiiri, soo laab, soo laab. Cunuga sakiir aakhiro ahaa, inta ka badan uma qorneen. Ilaah naga jeclaade, sakiir qar aakhir Allah nooga dhigo insha Allah. Kuwa ka badanaa dhalinaaye.
Insha Allah kuwa ku badan waa dhaleena. Teeda kale waxaa rabaa inaan kaala hadlo macbadanteeda. Waxaa rabaa inaan kaala hadlo macbadanteeda. Waxaa aniga aaday farxadna wax. Macanta
Suriixay.
Horta waxaa rabaa qaaba kuu sheegin walahi. Maanta waxaa rabaa inaan kusoo ceshto. Inaan kusoo ceshto aa u baahanahay. Oo wixii hore dhan aa ka meeritid, aa ilowdid. Ya.
Kadibna?
Maxaa ka fikiraysaa? Ana gurigaas xun kuma wado. Iyo dhibaatadaas iyo waxaas ma kula doonayn. Ya. Dhibkaas dhan ma kula rabin maanta.
Hay, qorshada muxuu yahay fahansiin marka?
Qorshaygu waxaa waaye inaa kusoo ceshto oo guriga kale ku geysto.
Hooyadana?
Hooyo waxaas dhan ma ogaanaya iyo maariyo. Ana guri kale ku geysanaa oo kusoo ceshanaa. Hooyo berigii Ilaahay gaarsiiyo oo ku jeclaato aa gurigay ku keensanaa. Yaa maanta.
Waa kusoo fikiraa.
Wax walbo jaceylkeeni, wax walbo waa kasoo fikiraa maalin walba dheh.
Because wixii afkaaga si fudud uga soo baxay inaa aragta la rabaa saa beri u sameynaya.
Aan mogta horta aad iyo aad inaan kuu jeclahay maanta.
Ana xataa ku
Habeen qura xataa ma seexdo, makaa maarmo. Subax marka soo kaco qolka cidlada waa rafaadaa, dhibaato wax walba. Ya.
Ana mise ii jeceshaa kuu jeclahay saa cidla kaliya u dareemsa u dareemaya, laakiin shalay afkaaga si fudud laqdii ag soo bax, maanta si fudud inoogu laabto marbibo 2 sano kabacdi isku laabanayno.
Dhib ma lahan. Saaxiibkaygana guriga igu sii sugo. Saaxiibka aniga adi iska heshiisiiye.
Baa
Haa. Guriga igu sugaa inaa u tago oo aan sheekaysanaa rabo.
Haye, okay, fikir is ilaalin. So.
Hay maanta naftaada ilaali.
Hay, sidoo kale urdaysa si saaxiibo.
Horta saaxiibkayga soo dhawo.
Waa dhawa.
Horta wax badan waa ila xalisay, wax badan waa ila caawisay, hadday ahaato shaqo iyo hadday ahaato nolosheeda caadiga. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa taas. Haye, teeda kale maxaa qorshooyeysa?
Waxaa kaa rabaa arrinta intay ku maraysaa?
Horta meel fiican ay ii maraysaa, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Sax.
Waan iga dareemaysaa.
Sax.
Waxaan rabaa jaceylkeyga inaa aan soo ceshto, aan gurigeyga keensado aan u baahanahay.
Soo ceshto maxay tahay? Hadda ma ilaahay inaad soo ceshtaa rabaa, inaad soo ceshtaa rabaa.
Inaa kaa
Weli rajacad ma dhihin.
Ayada xoogaa isfahmi la'aan.
Xaggeed ma dhib ma jiro?
Dhib saas iska weyn maahan, waxaa waa dumarnimo ma arkino.
Waxaa xali kartid miyaa?
Waxaa xali karo.
Waxaad xali kartid maaha.
Aad iyo aad waxa aan xali karo oo dhibaato lahayn waa.
Intee kusoo celinaa horta gabadha? Xaggee rabtaa inaad kusoo celisid?
Gabadha inaa soo celiya u baahanahay, gurigeedii wixeedii ee mar walba dhaqan jirtay inaa keenaa u baahanahay.
Haddaba talaa ku siiya.
Maxaa waaya talada?
Guriga shalay gabadhaas aa ku kala tagteen ha ku celinin gabadhaan. Sabab dheh.
Sabab?
Gurigaas marxalad weli waxaa taagan aa ku kala tagteen.
Waa taaganta saacadan.
Ood waxaa la jiidis iyo qaadis waa isugu mid.
Aad iyo aad.
Gurigaas haddaa ku celisid caawa, haddaa ku celisid beri waa furaysaa. Anaa kaa hubo. Guri kale u raadi gabadhan, gurigaas ku dhaq.
Wallaahi waxaa saa sheegaysaa qurux badan.
Ha ku celin gabadhan gurigaas. Aniga tale intaas ku sii lahaa.
Wallaahi horta inkastoona aan waxba isku haynin shaqooyinkii waxaas isku heli karin, waa dadaalaa oo meel kale inaa dejiyo waa isku dayaa.
Isku dayaa maha, waa dejinaa idhaheniyo, waa isku dayaa wax allaa ma jirteniyo.
Diyaar waa, insha Allah.
Gurigaas gabadhaas haddaa ku celisid.
Saasaana qurux badan. Sababtoo ah saacaddan la taagan yahay cilada aan ku kala tagno way taaganta gurigan dhexdiisa.
Haddaa ku celisid gabadhaas gurigaas waa furay, laa shaki waay, anaa kaa hubo. Ha ku celin gabadha gurigaas.
Dhib mala, dhib mala, insha Allah.
Guri kale raadi, waxay doontaa kugu qaadato shaqo ayadaa iska imaanayso.
Dhib mala, insha Allah, hagaagi wax.
Waa garad soo maa?
Ha, biyaa lagu keenaa Mario.
Biyo.
Kaal, biyo keen.
Ya.
Biyo cabeena.
War biyo ma ka gaaraya? Waxaa samaysaa.
Biyo isqabooji maanta dhan oo manaada biyo keen.
Maaridi aqaani.
Mario mataqaan maxaa la xisin ya?
Naa hoogto, naa hoogto.
Ya, maxaa qaldan?
Naa kaale.
Kaale.
Qaab alla ku geliya, kaale.
Ma taqaanaa?
Tanba gurigay joogta.
Tan i qastay oo i rogtay oo xaaskay igu dirtay, ubadkay dishay, cunugay dishay waa ayada.
Iga qabo kuwan.
Maxaa?
Iga qabo.
Maxaa qaldan? Ii sheeg horta.
Adigu dirtay.
Ha.
Alla
Sun meel kusoo daray ya, maxaa meel taanta ay fiirinaysa, maxaa waaye?
Waxaasa guriga ku haysataa.
Markan ma dhegeysanaysaa?
Kaasaa rabtaa reerka inuu kuu dhismo, ubad meesha aa ka heshid oo aa ku intifaacdid mustaqbalkaaga dambe. Waxba ma ogide masiibada inta guriga ku joogto, ubad iska dhaafee. Galaaska haddaa meesha igad kugu soo laabanaysa, war ma taqaanaa inkaarashada? Ma taqaanaa horta?
Cunugeyga ku
Aabbaheeda lacag ka soo xayuubsatay, hooyadeeda god ku soo ogaatay. Ma waxaasa guriga ku haysataa? Aa rabtaa inuu reer kuu dhismo, reer kuu hagaago, ubad aa ku intifaacdaa sugaysaa, soo maa? Mustaqbal balihidee.
Hooyaday keenta laakiin gurigay, saaxiib.
Hooyadey?
Ha, waxa igu madax adeegaya oo dhibaatadan dhan geliyo waa hooyaday.
Hooyadaa marka waxay keentay.
Nolosheeda ma haysaa gabadhaan saan maxaa ugu naxsan tahay?
War aqoon umalid, anaa aqoon u leh allaqaadan kow dheh. Waxaa guriga ka saar. Muujid hadda besha taagneed muujid.
Waa ujeeda, haa, warkii waxay dhegeysanaysa.
Yo garabkaa Allah galo.
Kaal, waxa u
Adaa cuqubo ku haysataa kow dheh.
Waxba u tagin, kaal adeeg.
Adeeb cuqubo ku haysataa kow dheh. Tan inta guriga kuu joogto wax ku hagaagaa ma lehe.
Saaxiib, bixi, hore u Hore u wado.
Ma wici kartaa? Ma wici kartaa?
Meelahanay tahay intaa ma weynaysa dambe dameelay tahay intaa waaba tanaabe. Maxay dhex gelinaya an laakiin.
Kaal, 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 geel besho, kaal, soo bax.
Intee ka imaade?
Soo bax horta. Reerka maxaa ka haysaa?
Reerkan maamada caawiya.
Mamadee?
Maamada.
Maamada caawisaa?
Haa.
Inay caawiso bisa u joogtaan? Shaqo kalba ka qabatid?
May, maamada xanuunsanaa caawiya. Maxaa ii waran ayay ii waran adig.
Reeraha islaam maxaa Ilaah kuu daba dhigay?
Reerhe?
Koraysa fiiri.
Reerhe?
Reeraha islaam maxaa Ilaah kuu daba dhigay? Wiilkaan iyo gabadhaan maxay kaaga dhaqmi laayihiin?
Wiilkee gabadhe waxaa mar la isfuray.
Shaydaankii biniaadam la soo ekeysiiyaa taakooni waa ku aqaanaane. Qofaa taqaaniyaa tahay ma dhihi sidee reeraha islaamka ka dhex baxday.
Reer islaamid kuma dhex jirin.
Masiibaa tahay cirka ka soo dhacday kow dheh. Sidaana arrin ma ahane, reeraha islaamka ka dhex bax.
Reeree ku dhex jiraa marka? Ma reeraha meeshan gaar shee ku dhex jira muxuu yahay? Taada kale adiga reeraha maxaa ku dhex doonta anta ka?
Wiilkaa loo siiyaa iyo gabadhaas maxay isku furay dartaa isku furay, mala socotaa?
Waa isfuri rabeen. Ebel way qarka isku taagnaayeen. Jooga anka isfuraya kala gura. Fiiriya gacantee gacantee korkeeda sar iska jir kadib wax kugu dhaco.
Anaa ii botaynaya ya.
Ku batanayo.
Intaa ubad islaameed banaanka keentay, reer islaameed burburtay yah, maxay tahay? Xaggee afka la taagaysaa?
Ubadkaa dil muxuu yahay?
Aniga waa ku aqaanaa. Naagta soo matid aabeed lacagta ka soo dhacday, hooyadeed god kusoo ogaatay, ma tahay misbatid? Aqoon fiican oo ku leeyahay, weliba aqoon buuxda ku leeyahay.
Idinkaa ka dhacdeen lacagta abee.
Qabiilka naga inaa kaa saarnaana heesaba.
Maba ka tirsan.
Wax kale iska daaya.
Socod.
Gurigaan kugu soo laaban.
Maxaa kasoo doondoonaya?
Islaamiyaan kugu soo laaban.
Guri maxaa ka yaala adiga? Maxaa kasoo doonaysaa? Haya aboo. Goorma magaalada imaade?
Dodo.
Goorma imaaday? Yaa kan in adeerkay intuu ka imaado, laakiin walaalkay intuu ka imaaday. Kan musiibo nimadiisa inta muxuu kasoo doonay? Hadduu aabbahay ii sheegay faamilkeenaga nan. Hadduu waxalba igu diraa. Alla hooyo khasaaro. Ma baxay hadda.